Daawadayaal, waxaanu haatan ku sugannahay barxadda tiyaatarka ee baarkinka oo halkani ay martigelisay boqolaal ka mid a dadkii shacbi weynihii reer Somaliland ee reer Hargeysa ee suuqa Waaheen ka gubtay. Waxaan wax ka weydiinay dareenkooda isbeddelka u dhexeeya iminka iyo markii hore iyo lacagihii dowladda hoose ay siisay waxyaabihii ay ku qabsadeen. Daawasho wacan. Daawadayaal, haatan waxaan ag taagannahay Khadar Daahir Xuseen oo ka mid ah ganacsadayaashii suuqa Waaheen uu ka gubtay. Waxaan wax ka weydiin doonaa isbeddelka suuqa Waaheen iyo halkan oo ah baarkinka tiyaatarka isbeddelka u dhexeeya. Kusoo dhawow TV-ga caalamiga Gobanimo TV. Waxaad nooga warbixisaa halkan iyo halkii hore, muxuu yahay farqiga u dhexeeya ganacsigaaga markaad eegto?
Wallaahi horta dee suuqii Waaheen wuxuu ahaa suuq weyn oo caalamiya oo dee ma garanaysaa dadkoo Hargeysoo dhamme ay ka adeegato. Markaa kolley isbeddel weyn oo ballaadhan wuu jiraa, laakiin oo dee iskuma dhowo. Xaggaa wuxuu ahaa dee suuq weyn oo in badan muddo dheer soo shaqaynayo, Hargeysoo dhamme ay ka adeeganaysay. Suuqan iminka tiyaatarka dee waa suuq iminka hirgalay oo markii dadku ay magaaladii ay gubatay. Waxaan uga mahadnaqaynaa ganacsadaha Cumar Caydiid oo dadkaa ganacsatada ee magaranaysa xoolahoodii gubteen soo dhoweeyey, meel ay ku ganacsadaan siiyey. Taa ma garanaysaa dadku abaal bay uga hayaan. Si fiican baa dadka loo dejiyey. Ganacsigu iminka maasha Alla uu fiican yahay, dadki way soo kabanayaan, markaa meheradu way fiican yihiin. Dee markaa iminka markii loo eego suuqa Waaheen sidii uu ahaa iyo halkan iminka tiyaatarku, labaduba aad bay u fiican, welibana halkan iminka aad bay wanaagsantahay.
Markaad eegto suuqa Waaheen, wuxuu ahaa suuq weyn oo looga iman jiray ilaa Puntland ilaa gobollada kale Soomaalidu ay degto. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya halkan oo aad maanta joogto tiyaatarka ah iyo suuqii Waaheen aad ganacsigaaga ku iibin jirtay?
Wallaahi horta dee suuqan iminka waa suuq bilowa. Marka loo eego suuqani dee muddo iminka 3 bilood oo dhadhow, 2 bilood iyo badh ayuu iminka furan yahay. Marka loo eego suuqu dee inta yarow furnaa iyo hor socodkuu sameeyey, dee aad waa farqi aad u weyn iminka. Markaa suuqa ugu wanaagsan ee magaranaysa iminka Hargeysa laga adeegtaa waa suuqan. Aad buu u fiican yahay, si wanaagsan baa wax loo kala iibsanayaa. Waxaa ku yaalla dharkii, bushaarooyinkii, weelkii, dharkii dumarka, wax walba suuqan waad ka helaysaa.
Xukuumadda Somaliland uu madaxweyne Biixi garwadeenka waxay sheegeen inay lacaga idinku deeqeen haddaad tihiin ganacsatada suuqa Waaheen. Maxaa ka jira arrinkaas?
Wallaahi arrintaasi way jirtaa. Madaxweynaha iyo maayarkuba arrintaa xil weyn bay iska saareen. Madaxweynahana waan ku ammaanaynaa inuu arrintaa u guntaday, maayarkuna uu qayb lixaadle ka qaatay. Wixii dadku ay ugu tala galeen dee haba iska yaraato, ha koobnaatee, laakiin nin walba waxbaa la siiyey si cadaalada oo magaranaysa daah furan oo aan musuq maasuq ku jirnayn ayaa dadkii wax loo siiyey. Dadkii dee magaranaysa xoolahoodii lama wada siin, markaa dadkay wax waa loo dhiibay.
Daawadayaal, haatan waxaan ag taaganahay Safiye Maxamed Xasan oo ka mid ah haweenkii ku ganacsan jiray suuqa Waaheen ee gubtay. Waxaan weydiin doonaa farqiga u dhexeeya halkan iyo halkii hore Waaheen oo ah barxadda tiyaatarka haatan ay ku ganacsanayso. Kusoo dhawow Gobonimo TV. Maama, si aad u aragtaa ganacsiga haatan halkan iyo ganacsigii hore ee suuqa Waaheen, farqi intee leeg baa u dhexeeya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habaryaro, waxaa u dhexeeya dee waa cirkiiyo dhulka intay isu jiraan, soo wax fog maaha. Waxa weeyaan halkaa Waaheen waxay suuq weyn oo geeska Afrika ugu weyn uguna dhaqaalo badan. Halkana waxa weeyaan suuq dee maasha Allah, Allah barakeeye, waanu ku qanacsanay, laakiin marnaba isma gaadhayaan, ilaa cir iyo dhul bay istaagan yihiin. Halkan waa dee waanu ku nasannay, waanu degnay. Jazaa Allahu khayr in Caydiid, Allah in ha siiyo ajar iyo xasanaad. Haa, Cumar Caydiid dadka uu dee u dhashay intan aanu ku baxsannay. Intan haddaanay jirin dee mabaanaan meel la istaagan lamaba heleen, laakiin dee kolley waanu ku sugaynaa in halka iyagii la dhiso, in lacagtii waxoogay gunoo shan kuna waana loo diray, in intii ka dambaysana naloo diro oo naloo dhammaystiro. Dhulkiina hadda 6 bilood bay marayaan, waxba lama dhisin, waa sideedii intayadii baaba cagaf la geli. Dee in jiingadaha aanu ka dhisanay naloo banneeyo iyo in dowladdu sidaa ugu dhaqsaa badan leh baaqa iyaga ay ka soo jawaabtay norstaan u baahanay.
Ma jiraan lacagayda ka soo gaadhay dowladda sare uu mas-uulka ka yahay Muuse Biixi Cabdi? Maxaad lacagahaas ku qabsateen? Maxaa ka jira se lacagahaas inay soo gaadheen oo laydi siiyey?
Lacagahaas wayna soo gaadheen intii 6dii bilood ee dee dadkii ay barabaxeen, adigu masaariif iyo carruur bay noqotay, laakiin iminkaan u baahanay intii naga gubato qof walba qoran oo ay hayaan liiskii in dhaqaale kab la sameeyo oo wax iyagii wax u dhigmana lagaga soo celiyo.
Waxaan ag taaganahay Baasha Bishaaro oo loo yaqaano Baasha Caldheere, islamarkaana leh moolka ugu weyn magaalada Hargeysa ee ubaxyada laga soo doonto. Marka hore waan kugu soo dhaweynaa adeer TV-ga Gobonimo TV.
Aad baan kaaga qaaday, waanad mahadsantay. Waxaan halkan aada uga salaamayaa Gobonimo TV, 100% ayaan soo dhaweynaya.
Adeer, waxaanu ku weydiinaynaa, maadaama halkani tiyaatarka aad u soo guurteen, muxuu yahay farqiga u dhexeeya tiyaatarka iyo suuqii Waaheen? Sidee ayuu ganacsigiinu idinku kala socdaa?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan u wanaagsanay. Kolley farqi weyn baa u dhexeeya. Meel aanu deegaanku ahayn baan markii hore deganayn, aanu ku digajabinay oo aanu 50 sannadood deganayn, laakiin qadar Ilaahay baa u yimi. Ilaahay qadarkiisa halkan buu iminkana keenay. Halkanna aad iyo aad bay noogu wanaagsantay. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa Cumar Caydiid, mulkiilaha leh tiyaatarka, oo dadka si bilaxsaanaga oo sharaf leh, isagoo aan u aabba yeelin dadka soo wada dhoweeyey oo yidhi fadhiista bartan. 100% baan mahadnaqayaa. Allah ya baarig baan leeyahay.
Adeer, waxaa jira suuqa Waaheen in la siiyey dad dhisanaya ama maxaa tole dadkii awooda markaasi inay dhistaan oo dowladdu faraha uga qaaday. Ma ka mid tihiin dadkaasi faraha looga qaaday ee dhisanaya goobihii ay deganaayeen ee suuqa Waaheen, isla markaasina ka gubtay?
Anigu waxaan ahaa dadkii guryaha ku lahaa. Guryahayguna waxay ahaayeen kuwii dowladda ee maan ahayn dadkii shacibka ahaa ee guryaha gaarka a lahaa. Anigu guryahan kale ayaan afar guri ku lahaa dowladda. Kolkaa iyagana dowladdu way naga ballan qaaday, waana inoo dhisasaa. Kalsooni buuraana waanu ka qabnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xilligeeda haynoo gaadhaan leen.
Waxaa jira, adeer, lacaga ay dowladda hoose ku kaabasay dadka suuqa Waaheen uu ka gubtay. Lacagahaasi ma jiraan wax idinka soo gaadhay, amba dowladda hoose amba dowladda sare ee Muuse Biixi Cabdi ay lacagahaasi idinku taakuleeyeen?
Haa, waxaa jirta lacagtii lanoo soo ururiyey qaadhaanka ahayd, waxbaa naga soo gaadhay, waxaasuna wayna kabeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kalsooni baanu ku qabnaayo ha yaraatay wixiina soo gaadhay, laakiin wixii kalena wax madaxweynuhu wuxuuna yidhi guryaha laydinku dhisayaa, waananu ku qanacsanay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, khayr baana ku dambaynaysaa.
Aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Baashe Cali Dheere oo leh moolka ugu weyn magaalada Hargeysa, isla markaasina lagu iibiyo ubaxyada kala duwan ee kala noocnooca. Daawadayaal, haatan waxaan ag taagannahay Saleebaan Xuseen oo ka mid ahaa dadkii suuqa Waaheen ay kaga gubteen ganacsiyadiisu. Haatan wuxuu soo guuray tiyaatarka, isla markaasina haatan uu ku ganacsado. Waxaan wax ka weydiin doonaa ganacsigiisa iminka iyo markii hore farqiga u dhexeeya. Kusoo dhawo Gobonimo TV.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Nimco, waan ku dhowahay. Walaal, waxa weeye farqi dee waxaa u dhexeeya farqi aad weyn baa horta u dhexeeya dee, sababtoo halkaa waxaan dhex deganaa dhowr iyo toban sannadood, dhowr iyo toban sannadood ayaan halkaa deganaa. Marka kolley farqi waa jiraa u dhexeeya, laakiin alxamdulilah inta badan macmiishii ugu badnayd waa noo timi, waana la arkay. Suuqana suuq aad u camiran buu noqday, dee suuq kale ma jiro oo magaaladii.
Bal waxaad wax nooga sheegtaa, waxaa jira lacaga ay dowladda hoose ay u qaybinaysay dadka suuqa Waaheen ay kaga gubteen ganacsigoodu. Lacagahaasi wax ma idinka soo gaadheen?
Walaal, way jiraan wax naga soo gaadhay, laakiin waa 10% iyo 8% ayay u badnaayeen. Marka deen yaroo xaqashaha oo ciidda dadka la siinayay bay ahayd. Suuq kole waxa weyn wax qabanaya oo dee wixii naga gubtay oo kale dee maana helin, waa wax 10% oo kale ama 8% oo kale ah, laakiin alxamdulilah weeye, dee suuqii baana loo dhisayaa, suuqiina weli lama bilaabin.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, suuqa Waaheen horta wuxuu ahaa suuq magaalo dhexdeeda, suuq weynaa oo magaalo Hargeysu ahaa oo cid walba iskugu imanaysay. Marka ganacsigiisu maasha Allah ahaa, laakiin dee waa tii qadar ka adeegtay. Alxamdulilah, haddana waxaan joognaa tiyaatarka, waanu fiicannahay, waxna waa nala ka iibsadaa. Suuqayguna hadda wuu wanaagsan yahay, dadkiina halkan intooda badan soo wada degeen.
Ma jiraan lacaga ay dowladda hoose amba dowladda sare ee Muuse Biixi gadhowday ka yihiin lacaga idi siiyeen markaasay ku dhex ku qabsada? Maxaad ku qabsata lacagtaas?
Lacag way jirtay.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii arrimaha bulshada oonu ku wareysanaynay dadkii kasoo barakacay suuqa Waaheen, islamarkaasina uu dabku aafeeyey. Tan iyo inta barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.